Shirka xoojinta wax soo saarka beeralayda oo maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, garwadeenna ay ka ahayd Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor maanta uu kusoo gabagabeeyey xarunta madaxtooyada Galmudug. Waxa uuna sheegay in dowlad goboleedka Galmudug ahmiyadda ay siinayso in beeralayda la taageero si wax soo saar wanaagsan looga helo deegaanada Galmudug, kuwaas oo hadda tacbashadu ay ka soconayso.
Dowladda Galmudug waxay ahmiyad siinaysaa wax soo saarka, aada iyo aad baynaan runtii taa u danaynaysaa uguna howlan tahay. Waxaanan rajaynaynaa maanta inta ay tahay iskaashatooyinku beeraleyda inay waktiyada soo socdaa in badanna ka badan doonaan kana horumarsanaan doonaan. Dowladda Galmudugna waxyaabaha ay aada iyo aada ugu howlan tahay oo ugu jira kaalinta koobaad bay ka mid tahay dhiirigelinta iyo ahmiyaddeeda.
Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa waxa uu ku bogaadiyey wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye xoojinta ay ku wadaan beeralayda, islamarkaana shirarka ay ugu qabanayaan dowlad goboleedyada dalka, Galmudugna ay qayb ka tahay, maadaama shirkani maalmihii lasoo dhaafay uu ka socday. Waxa uuna xusay in beeralayda la taageero islamarkaana laga hor istaago dalagyada iyo wax soo saarkooda in meelo kale laga soo waarido amaba dalka dibaddiisa laga keeno.
Waxaan leenahay mar kale, wasiir, adiga iyo wafdigaaga iyo dhammaan wasaaradaha beeraha, shirkan iyo qodobadii looga hadlay iyo ahmiyadda ay leeyihiin ku socda. Beeraha maantay baahi Soomaaliya wax uga baahi badan tahay ma jirto. Annagoo haysanaa dhulkaas wax waliba ay ka baxayaan oo sidaas tacabkii iyo beerashadii ugu fiican, haddana in ka mid ah in dhaqaalo badan lagu keeno dibadda laga keeno, taas waxaan leenahay runtii nooma qalanto, saxna maaha.
Shirkan oo maalmihii lasoo dhaafay si habsami leh Dhuusamareeb uga soconayey ayaa guul ku soo dhammaaday, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.